Iskudaygii la isku dayay laxdo qabriga Nebiga calayhi afdal salaati watasliim. Waxay ahayd saq dhexe, waa hurdayey Sultaan Maxamuud Nuuraddiin Zinki. Waxaa riya ugu yimid Nebiga calayhi afdal salaati watasliim, nebiga oo ku celcelinaya: "Iga badbaadi labadaa nin, iga badbaadi labadaa nin." Kadibna Nuuraddiin Zinki intuu anfariiray oo uu naxay ayuu hurdadii ka kacay. Intuu laba ragcadood oo salaada iska tukaday buu haddana dib u seexday. Subaxii sidaas waagu ugu baryay. Habeenkii xigtay sidiisi la mid ah ayaabuu nebigu ugu yimid riyadii, isagoo ku celcelinaya: "Iga badbaadi labadaa nin, iga badbaadi labadaa nin." Nuuraddiin Zinki intuu sidii hurdadii ugu kacay buu haddana intuu salaad tukaday dib iskaga seexday. Habeenkii saddexaad baa sidiisi lamid ah ay ku dhacday. Habeenkaa iyada ah waxa uu ogaaday in waxan ay wax ka jiraan, sidaa daraaddeed hurda waa ay kala tegeen oo dib umuusan seexan. Salaada subax markii uu tukaday ayaabuu isugu yeedhay culimmadii ag joogtay, waxaanu ku yidhi: "Riyada noocaasa baan ku riyooday." Culimmadii waxay u sheegeen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu riyo kuugu yimaado inaanay been noqon karin, shaydaankuna aanu isu soo eekaysiin karin haddii aad sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa garanayso. Nuuraddiin Zinki waxa uu tale isugu geeyey in ciddaa uu riyada ku arkay ahayd Nebiga calayhi afdalu salaatu watasliim. Nuuraddiin Zinkina haddii aanad garanayn, waxa uu ahaa boqor ka mid a boqoradii Islaamka. Waxa uu ka talinayay addowla Azinkiya, isagoo xarun ay u ahayd magaalada Xalab ee ku taala dalka Suuriya, iyadoo muddo xileedkiisuna u dhexaysay sanadihii 511-kii ilaa 569-kii. Waxaanu ahaa boqor cadaalad badan. Sidoo kale wakhtigii uu ka talinayay dowladdaas iyada ah waxa uu ahaa boqor Islaamka sare u qaaday. Markii uu Nuuraddiin Zinki arrinkiisa ku geeyey in ciddaa uu arkay ahayd Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaatu watasliim, waxa uu tale ula yimid wasiirkiisii gaarka ahaa, la taliyaana u ahaa, ee Jamaalidiin Almuusili. Jamaalidiin Almuusilina waxa uu kula taliyey boqorkii inaanu arrintan cidnaba ku hadlayn ee isagu waxa weeyaan ka jiba keeno, iyagoo go'aansaday inay qabtaan Almadiina Almunawara oo ah halka nabigeena caleyhi afdalu salaatu watasliim uu ku aasan yahay. Waxaanay soo qaadeen lacag aada u tiro badan iyo maal adduun noocyadiisa kala duwanba. Waxay kasoo dhaqaajiyeen Shaam, waxaana yimaadeen magaalada Madiina. 16 cisho safar soo qaatay eebay ku yimaadeen magaaladii Madiina. Madiina markay sidaa isu soo taageen, Nuuraddiin Zinki muusan nasanase ahaatee waxa uu galay masaajidkii nebiga. Kadibna laba ragcadood buu ku tukaday masaajidkii nebiga. Intaa uu tukanayay Nuuraddiin Zinkina, wasiirkiisii Jamaaludiin Ilmuusili suuqa ayuu ka dhex dhawaaqaya isagoo leh: "Waardadoo isu soo baxa, waxaa yimid Nuuraddiin Zinki, xoolo badan baanu sidaa, waxaanu doonaya inuu u qaybiyo bulshada reer Madiina. Faqiir iyo taajirba ha la soo baxo, ha loo yimaado suldaanka." Kadibna ummadii ku nooleed magaalada Madiina oo dhan hal mar ayay soo baxday, waxaanay u yimaadeen Nuuraddiin Zinki. Xoolihii uu hayay ayaabuu qaybiyey dhammaan reer Madiina oo dhan. Hase ahaatee xoolahan markuu qaybinayo bilaash ma qaybinayo, waxa uu ka raadinayaa labadii nin uu riyada ku arkay bal inay ku jiraan dadkan. Laakiinse intaa uu u qaybinayay dadka xoolaha kumuusan arag wejiyadii uu riyada ku arkay dadka dhexdooda wax siinayay. Ummaddii markii ay ka wada tagtay oo xoolihii uu qaybiyey ayaabuu weydiiyey waaligii magaalada Madiina: "Ma jiraan cid aan waxa weeyaan soo bixin oo aan goobtan iigu imane?" Waaligii wuxuu ku yidhi: "May, reer Madiina oo dhaniba way kuu soo baxeen." "Bal hadda hubse," buu yidhi, "bal inay cidi ka maqnayd bulshadii deganayd magaalada Madiina oo aan imane." Waaliga hal mar ayuu kusoo baraaruga: "Allah, laba nin baa jira. Labadaa nin waa laba nin oo ehludiina, ehlu sharafa, cibaado badan. Waxay ka yimaadeen dalka Maqrib Alcarabi, waxaanay waxa weeyaan ku sugan yihiin hadda magaalada Madiina. Masaakiintaanay caawiyaan, iyagu xoolo iyo sidoo kale sadaqana uma baahna, ee iyaga laftooda ayaabaaba waxa weeyaan dadka ducafada ah wax ku tara." Nuuraddiin Zinki waxa ku yidhi: "Igu yeedh labadaa nin." Labadii nin baa loo yeedhay. Labadii nin markay sidaa isu soo hortaageen buu yihi: "Allaahuma salli calaa Muxamed, humaa wallaahi humaa, naxariisii nabadgelya Nebi Maxamed korkiisa ahaatee, waa kuwa raggan riyada ku arkay, waa kuwaas." Kadibna waxa uu yihi: "Halkeed ka degantihiin magaalada Madiina?" Halkaa iyo halkaas yidhaahdeen. Gurigoodiiba waxa weeyaan ay geeyeen. Gurigoodii waxaabuu kuga qabsan yahayba Masjidu Nabiy calayhi afdalu salaati watasliim, oo halka nebigu ku aasan yahay. Kadibna askartiisii waxa uu faray bal inay baadhaan gurigan ay degan yihiin. Waa loo baadhay dabiya dacal, halkan iyo halkanba waa lagaga yimid, hase ahaatee waxba waa laga waayey. "Boqorow, waxba waanu ka soo weynay," bay yidhahdeen. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ku noqda maya oo dib u soo baadha." Sidii loo baadhayay ayuu macaw halkan iska taalay sare loo qaaday.
Mise waa god waxa weeyaan Ilaahayaa ku keenay intay qotadiisu la eg tahay. Dadkii meesha joogay wada aan fariireenoo waa ay naxeen. Asuldaan Nuuraddiin Zinki baa loo sheegay. Intuu isa soo daayay buu godkii isku shubay. Waa uu socday, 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 socday. Siduu u socday godku qoto dheera, waxaa markii dambe soo celiyay gidaarkii uu lahaa qolkii Nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim kuwaasna. Labadii nin baa gacanta lagu soo dhigay, kadibna waa la waraystay baaritaan badan kadibna labadii nin waxay caddaysteen inay yihiin laba nin oo Kristana, kana yimaadeen Maqrib Alcarabi. Waxaana sheegeen inay soo direen boqoradii Kristanka ee ka talinayay boqortooyooyinkii yaryaraa ee ku yaalay waqooyiga Africa. Markay intaa qirteen, Nuuraddiin Zinki waxa uu amray in labada nin la deldelo, laguna hor deldelo qolkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aasnaa hortiisa. Markii labadaa nin la deldelayeyna, Nuuraddiin Zinki waa uu ooyey, isagoo Ilaahay uga mahad celinayey sida uu ugu sharfay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii u badbaadiyey, ugana badbaadiyey Kristanka iyo gaaladaa doonaysay inay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim jirkiisii sharafta lahaa la baxaan. Labadii nin ee Kristankaa markii loo dhameeyeyna, Nuuraddiin Zinki waxa uu amray in qolka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku aasan yahay lagu dayro dayr shub ah oo aad u adag, si waxa weeyaan isku dayo dambe oo noocan la mid ah haddii ay dhacaan ayna ugu suurtagelin ciddaa doonaysa arrinta iyada ah inay samayso inay u gudbaan uguna tallaabaan halka Nebigu ku aasan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Culimada taariikhdana waxay sheegeen inay jireen ilaa shan isku day oo ay gaalada iyo cadowga Islaamku isku dayeen inay ku xadaan jirkii Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Tan baase ugu caansanayd Nuuraddiin Zinki uu la kulmay. Muuqaalkeenina intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan haddaad kanalka cusub tahay, kusoo bir adigoo subscribe taabanaya, gabaleelkana furo si uu kuusoo gaaro muuqaal waliba markaanu sidaa usoo gelina. Videogeennana like garee, una sii share garee asxaabta si looga wada faa'iidaysto. Muuqaalka xiga intaan isugu iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.